Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation ee khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, rag iyo dumar, dhadig iyo labba, waan idin salaamaynaa. Salaan dabadeed, way cakiran tahayoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dawladdiisii ama xukuumaddiisii aad bay u cakiran tahay. Sidaad ogtihiin, maanta dagaal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, aagga madaxtooyada ilaa iyo Xamarweyne. Wariyayaashu warar kala duwan bay isla dhex maraayaan. Sanay Cabdulle Gaab oo kornayl ah oo u dhashay Abgaal gabadhiisii ayaa telefoon laga dhacay. Wariyaasha qaar sidaasay yidhaahdeen, kadib isagaa weerar soo qaaday. Laakiin sheekada sidaas way ka duwan tahay warka aan annagu hayno. Sanay Cabdulle Gaab xaaskiisii ama ooridiisii walaalkeed ayaa moobeellada dadka ka dhacaayay isagoo tuuto wata. Isagiyaa la soo qabtay isagoo tuuto wata oo dadka dhacaaya. Waa seedigii. Saldhigga Xamarweynaa la keenay. Islaantiisii oo ciidamo wadata ayaa soo weeradhay saldhigga, wayna qabsadeen saldhiggana. Dhowr boqoloo tallaabo ayuu madaxtooyada u jiraa meesha lagu dagaalamayo. Waa madaxtooyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaynayay dowladdiisii. Xabadda waa maqasheen. Nimay dhahaan Maxamed Bilaal Maye oo ka tirsanaa wasaaradda xanaanada xoolaha, isagana Xamarweynaa lagu dilay maanta. Saaka aroortiina nin macallin ah jaamacadeed Mayow ayaa isagana Xamar lagu dilay, moobeel dartiisii intoo laga qaatay loo dilay. Tarabuunka Faarax Jareere ciidamo uu wato oo Badbaado Qaran ka tirsan, sarkaal Badbaado Qaran ah, Harama Cad ayaa weerar ku qaaday. Isla markaana saddex askari oo Badbaado Qaran ayaa tarabuunka ku qurbaxday, si gaadmay weliba u weerareen. Meeshaas waxaa ka aragtaa bahasha inay qasantay, way cakiran tahay markaan ku leeyahay. Hahey, xalayna waraan kuu sheegay, xalayna war baan kuu sheegahayey ama war baan idiin sheegayna, yaanan dictator noqon, waxbaan idiin sheegayna. Amniga magaalada faruhu ka baxay. Niman waxaa soo baxay Mahad Salaad hadda uu qortay oo nise la leeyahay. Waxay wataan fiidka marka la gaaro wixii bajaaja way joojinayaan, way kaxaysanayaan. Furayaal waxay wataan oo caalamiya oo sirdoonnada ay isticmaalaan. Gurigii way tagaayaan, way furanayaan, dahab iyo wixii yaalla way qaadanayaan. Haddii la waayo, wax laga waayo guriga, hadday naaga joogaan ama gabdha ha ahaadaan ama xaasas ha noqdaanu ama hooyooyin, iyagana way fuulaayaan. Waagii hore albaabka inta laysku soo garaacaa la dhihi jira, "Dheer ma haysaa? Dheeraan rabaa." Hadda way dhammaatay. Furihii furo kasta oo macnihii hadda dawladdiyaaba macnihii Shabaabna mar ah, marna iyadiyaa ah kuwii dadka dilaayay, mar nuuc walba iyadii ah. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinku daro Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hoggaamiyaha ruuxiga ee Mayland, geesiga u dhashay Jamhuuriyadda Mayland, booqasho ayuu ku tegey cisbitaal Suudaan uu ku booqday halyeygii halgamaaga afhayeenka ururka RRA Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Mudane Maxamed Ibraahim Qalinle, oo ku xanuunsanaya cisbitaal Suudaan Suudanays ee magaalada Muqdisho. Allah caafiyo Qalinle, abaal buu ku leeyahay qowmiyadda Mayland. Waxaan u gudbaynaa nimankii Raxaweyn la odhanayey. Caawa waxay ku shireen Hotel Dayax ayay ku shireen magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ee Jamhuuriyadda Mayland. Waxay ka wada hadleen dagaal in laga rido magaalada Baydhabo ee Mayland. Way ku kala jabeen. Majority-ga inta badan waxay yidhaahdeen dagaal baan ridaynaa. Minority-ga meesha fadhiyeyna intii meesha isugu timaaday, ma dhici karto. Waxay isweydiiyeen dagaal haddii uu dhaco, kuwa diiday waxay dhaheen dagaal hadduu Baydhabo macnihii uu ka dhaco, xaggeen ciirsannaa?
Dagaal Hawiye oo dhulkeena raba inuu la wareego, shalayna lixdii gobol naga kala gooyey, Xasan Sheikh aabba u yahay, Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo Hawiye inay idinku soo afuufaan oo hadda ka hor nimankii Baay iyo Bakool ilaa iyo Dhiil Hawd macnihii aan kula dagaalnay oo xabbadda aan kaga soo saarnay doonaya inay hadda dhulkeennana qaataan ilaa iyo Shabeellada Hoose, macnihii maan u adeegaynaa? Waayahay, haddii Baydhabo dagaal aan ka ridno, xaggeen u qaxaynaa bay dhaheen kuwii diiday. Kuwii kaley weyddiiyeen, waxay dhaheen waxaan u qaxaynaa, ma arkaysee, kaamamka. Ergeyga abaarahana diyaaruu noo yahay, isagaa noo soo gurmanaaya. Hadda nin bini aadamka iyo sagaarada oo af Carabi ku hadasha u gurmanayaa jooga oo haddaba Gado buushashka dhex fadhiya. Marka buushaan degaynaa, ergeygii abaaraha ninka Habar Ejiye Cayr na wuu noo soo gurmanayaa. Dhibaatadana haysataa maxay tahay marka haddiiba sagaarada loo gurmanaayo? Hadda annaga bani aadanaan nahay, ergeyga abaaraha wuu noo soo gurmanayaa. Haddaan dhulkeenna ka qaxno, aan qaxno, ergeyga abaaraha noo jooga, isagaa noo soo gurmanaya. Hawshaasi meeshaasay ku dhammaatay. Waxaan u gudbaynaa Kenya. Kenya, Kenya, shirkii IGAD waa la soo gebagabeeyey. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, miskaxda ayaa bararsan, caraduu ka qaaday, xanaaquu ka qaaday. Maanta taariikhda meeqay ahayd? 5ta bisha. Maxaa loo madlanaa? Maalintii qaadka Kenya, daroogada Soomaaliya loo fasixi lahaa. Yaa laga sugayaa? Ninkaan doorannay dee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud fartaa loogu yeeray markuu diray Qadar Guuleed. Qadar Guuleed oo shalay rabay inuu raaco guddoomiyaha baarlamaanka, doonayay inuu u raaco meesha la yidhaahdo xajka, laga baajiyey oo Xasan Sheikh uu yidhi aniga imatel, war aniga dhibaa iga haystaa Turkiga, imatel, imatel. Sidaa loogu diray. Hadda Qadar Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeen dhacay ah ayaa matalaad loo diray. Xasan Shiikhii waa loo yeedhay, saaxiib, ninkaan nama anfacaya, adiga imow. Uhuuraa xanaaqay ileen. Xasan Shiikh kama dhoofin Turkiga ilaa ay hadda ogaalkeenna. Maxaa baajin kara? Ani maanta waxaan kuu sheegay dhegaha laga rifay duhurkii. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya kaala tashan mayno, 35 sanaan qandaraas haysannaa, milatarigana waan dhisaynaa, jidadkana waan dhisaynaa, bad iyo berrina annagaa ka mas'uula la yidhi. Marka waxaan u malaynayaa Uhuru maa aaday haa, ma bixi kartid in la dhahay waa laga yaabaa. Turkigu inuu yidhi ilaa naato waay, Turkiga awooduu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakiga igu jiraa wuxuu yahay ra'iisal fiiriya, ra'iisal wasaaraha xalay waraan kuu taabta aniga. Ra'iisal wasaare Waarikow hadda kadib hadduusan isbeddelin, haddana waxaan ku dhahay Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Waarikow wuxuu isu dhiibay automatic ninka la yidhahdo Abi Etoobiya, aniga TPLF ha layga tiro. Xasan Sheekh Maxamuudna Etoobiya wuu la hadlay Abi markuu imaanayo, wuxuu ku yidhi saaxiibow, ma rabtaa inaan kula shaqeeya? Axmed Madow meesha ka saar, gobolkan Bayna faraha ka qaad ee Mayland. Saasaan idiin sheegay, ma og tahay? Marka ra'iisul wasaare Waarikow maxaa loogu diri waayey Kenya? Ilaan ra'iisul wasaarihii la doortay oo qalinkiisu shaqaynaayo oo jooga, haddii macnihii Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis aan jirin, waay ra'iisul wasaare ku-xigeen wakhtigiisu dhammaaday oo heshiis aan soo geli karin maxaa loogu diray? La'annahu Qadar Guuleed marka loo diraayo Xasan Sheekh Maxamuud, sidii Imaaraadka uu uga soo noqdayba waxaan ku dhahay gadaal uu siibay. Maxaan kuu sheegay? War Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka suu uga yimaaday xalay wax badanaan kuu taabtay. Odaygu waxaad ka garataa aadidda Turkiga uu aaday baa ka fahmay. Imaaraad iyo Turki ma is arki karaan? Carruurtaa og inaysan is arki karin. Sababta ku kaliftay Imaaraad bacdal Turki maxay tahay? Adigaba iska fahan.
Marka ra'iisul wasaare Waarikow oo hadda macnihii magacaaban, baarlamanka la geeyey oo gacanta loo taagay oo la diri karo, maxaa ra'iisul wasaare ku-xigeen oo wakhtigiisu dhammaaday oo heshiis aan soo geli karin loo diray? Su'aal waayahe. Aniga macnihii waxaan ka hadlaayo waa wax waaqaca waay, macnihii wax way ila tahay ma ahan. Uhuru marka wuxuu ka xanaaqay haddii Xasan Sheekh uu imaan waayey, walba Waarikow inuu yimaaduu rabay. Waarikowna ma imaan, Xasan Sheekhna ma imaan, ra'iisul wasaare wakhtigiisu dhacay ayaa loo soo diray oo Xasan Sheekh waan matalayaa dhahaya. Waa marka Uhuru Kenyatta uu xanaaqayo waay marka oo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jooga Turkiga la leeyahay, saaxiib, jaaliyad Soomaaliyeed la kulankeeda ha isku baasabaasaynine, ha isku maaweelinine, jaakiraadda intaa iska daysid iyo khaakhaairaadda soo dheeree, imow, 5ta bisha waa la joogaa, shirka IGAD intuusan dhammaanin qalinka in daroogadana loogu dugadee islaamuhu nin la'aan ay ku dhacdo. Naashuunay, naashuunay, soo car, war balaaya kugu dhacday, wixii way baxeen. Sidaasi in jaadka iyo daroogadana loo soo fasaxo, diyaarado cawsana loo keeno, kadibna diyaarado lacaga oo dollar abuubidaara aan Kenya u qaadno kukiyada iyo jalwada. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga waxaan u malaynayaa, ma hubo aragtidaydii, laakiin laba biyoodaa ku dhacay, horaan kuugu sheegay, laba biyoodaa ku dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud ama inta ama intaa la yidhi, sidii gabadhii tidhi, ninkaygana waan rabaa, hooyadayna waan rabaa, ma la isku keeni karo. Haa, hooye haddaa rabtid waa jooge, laakiin ma dhalaysid adiga, ilmo ma dhalaysid. Haddii ninkaaga aad la joogtid, hooye macaan waa ka maqnaanaysaa, ilmo waa dhalaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii dhiigga ha la iga dhaqana wuu dhihi kari waayey, ilan meeshii lagu soo taatikeeyo waa isagii wiilkii abtigu u ahaa. Waa yahay. Ee ma arkayse macnihii Turkigii ma ka maarmoo? Turkiga wuxuu ku yidhi, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinayaa. Haddii aad fadid iyo haddaadan fadinba, saaxiib, annaga Soomaaliya militarigeeda annagaa qaabilsanaa la yidhi, meeshaan rabnana saldhigaan ka dhigaynaa, dembina waa naga gashay. Hadda ma fahmaysaa? Waaba la bahdelayba. Waxaan kuu sheegay maalintuu tegey cisbitaalkaasi Giriigga u dhow jasiiraddaa wax lagaga soo dhaqaayay, marka laga reebo wax lagaga soo dhaqaayay oo macnihii sunta lagaga soo dhaqaayay, Aadan Madoobe uu kula soo hadlaayay, suntii hadda layga dhaqaaya isagoo dhahaya telefoonka aan kuu sheegay, marka laga reebo intaas wuxuu tuugayay Rajab Tayib Erdogan inuu hal mar la kulmo bes. Jaaliyadda waa tan uu la kulmay Tayyip Erdogan, macnihii ilaa iyo hadda carradiisii la dejinaayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka maanta Kenya inuu aaday ahayd, maxaa ka baajiyey? Maxaa ka baajiyey? Waaye Xasan Sheekh Maxamuud xerada ciidamada Soomaaliya federaalka labada qowmiyadood mayga iyo maxaaga lagu tababaraayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma booqday maantay? Meesha ma ka hadlay? Sheega dee. Okay, xalay maxaan kuu sheegay marka? Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga intuusan soo aadin Muqdishow isku soo dagaaleen, ciidamadaa la isku dagaalay. Makuu sheegay aniga? Wuxuu yidhi ciidamada hala isiiyo, Kismaayaan geynaya, Axmed Madoobaan kula dagaalama si Abi aan u raalli gareeyo ayuu yidhi. Iyagana waxay ku dhaheen ciidamada meeshaan rabnaan geynaynaa, weliba waxaan rabnaa gobolka Baay inaan geyno, inta Buura Kaba iyo Leega u dhaxaysa saldhig inaan ka furnaan rabnaabay dhaheen Turkiga. Soo kuma dhihin? Waaya, xalay saasaan kuu sheegay. Maantay ciidamadii Soomaaliya Isbaarta meesha la yidhaahdo macnihii ee ku jira xerada ma ugu tegey? Marka dagaalka meesha uu daaran yahay sow ciidamada maahan? Oo Farmaajona markuu xajka ka soo noqdo uu rabo Turkiga inuu u gudbo oo ciidamadaas lagala hadlaayo. Intaasi haddaad og tahay waxaan kuu sheegayna wax way ka soo baxeen. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud sidey ugu cakiran tahay. Marka tan ugu dambaysa aan kuu taabanayo, waddamada ay ka midka yihiin, lambar 1 dalka Turkiga, dalka Qatar iyo dalka Itoobiya, saddexdaasi dal dalalka ay ugu horreeyaan iyo waddamo fara badan oo magacyadooda aan la soo koobi karin, shir baa hadda u socda oo idaacadaha aan laga arkaynin. Waxay ka shiraayaan xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud oo rabta ciidamada Soomaaliya ee dhisan ee tiibannaatada ah Oo laysku dubariday oo la qalabeeyey sistamkii Farmaajo uu dhisay, raba in uu burburiyo, yaa Imaaraad uu u dhiibo iyo Masar, sidii looga hortegi lahaa. Qorshaha ugu horreeya hadda natiijada ka soo baxday shirkaasi wuu socdaa. Waddamadaasi waxaa weeye, kow, qodobka hadda aan ognahay SMC waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii in international relationship embargo la saaro, macnihii xiriirka caalamiga in laga gooyo, isla markaana Xasan macnihii laba uu noqdo, marka in isaga uu iscasilo markuu wax dhaqaajin waayo, ama inuu noqdo mid ku shaqeeya meel kooban iyo xeendaabka Villa Soomaaliya, xiriirna la yeesha waddamo dhowr ah oo danaha Soomaaliya aan ka shaqaynaynin. Hebel hebel ku dhihi maayo aniga hadda, ma fahmaysaa? Macnihii in macnihii labadaasi waddo mid lagu sandulleeyo inuu qaado. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii sidaasay ka shiraayaan. Waxay leeyihiin xataa hadduu lugaheenna yimaado, si kasta aan ula kulanno, ma aamini karayno. Haa, ma aamini karayno, horaan u aragnay. Sidoo kalena Ameerika Xasan Sheekh Maxamuud isagoon xasaanad haynin ma tegi karo. Isagii iyo islaanta la leeyahay Foosiye Xaaji Aadan corruption baa ka diiwaan gashan, maxkamad baa la saarayaa. Marna isagoo xasaanad la'aana ma tegi kara Ameerika Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annagaa idiin sheegayna taasi. Marka Turkiga iyo Qatar iyo Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ma qancin karaa? Iyagaa baashaan riixaya maxkamadaynta saldhiggii la dhegaystay yaa ee ciidamadii NATO la dhegaystay, buyuq baayuqa ilaan ciidamada Soomaaliya joogana Turkiga ayaa macnihii dhisay oo isagaaba macnihii tababarka hadda siinaaya. Qatarna maaliyaddii bay dhiibaysaa. Sidee buu u baxsan karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Itoobiyana way ka miisaan culus tahay Masar, sababtay tahay annaga Masar daris ma nihin, waxaan darisnahay Etoobiya. 2000 oo kilomitir oo xuduudaan leennahay, 120 milyan oo dada waay. Burburkan inta la og yahay hoggaamiye kooxeed walba Etoobiya ayuu hub ka soo qaadanayay, hadduu yahay Muuse Suudi, hadduu yahay Cumar Finish, hadduu yahay kan Puntland jooga, hadduu yahay kan Somaliland jooga, hadduu yahay kan Baydhabo jooga, hadduu yahay saasay ahayd Etoobiya. Marka macnihii Soomaaliya miisaan culus bay ku leedahay. Dowladda Soomaaliya ka dhisan ee Etoobiya aan xiriir la lahaynna meel ay u dhaqaaqda ma leh. Marka sidaa awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasaa haysata, waxaana shirka uu u socdaa macnihii ee waddamada Turkiga iyo Qatar iyo Etoobiya ay hoggaaminayaan in xiriirka caalamiga Xasan Sheekh loo jaro. Raf yaa xiriir la leedahay adiga? Sheeg dee ciddaa xiriir la leedahay. Waddamo dhowruu ku koobnaan karaa, dibaddii oo dhan waa laga soo xirxidhi, gab gabal dam maalin cad. Dowladdii gudihiina ciidamadii naataa jooga. Waa kan hadda tarabuunka ciidamada Haramcad iyo Badbaado Qaran ay isku weerarayaan. Maxaa diidaya marka afgembi haddii sheekada sidaan ay ku sii socoto? Macnihii dowladdii aa laba dowladood u kala baxaysa. Marka xiriirka loo jaro, culays la soo saaro, dowladdii xukuumaddii Xasan Sheikh baa laba dowladood Soomaaliya Muqdisho keliya ka dhalanaysa. Dowladaha kale ee maamul goboleedyada marka laga yimi Xamar laba dowladood, ciidamadii labay noqonayaan. Marka waxay noqonayaan NATO iyo Imaaraada ku dagaalamaya. Marka yaa laga awood badinaa? Marka warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Xasan Sheekh Maxamuud arrinta sidaasay ugu cakiran tahay. Waa imaa Damujidiid. Damujidiid qabiilaadka inay madaxa isu geliyaan bay ka shaqaynayaan, taasoo siyaasaddooda mustaqbalka Soomaaliya markii Xasan la doortay aan kuu sharaxay. See macnihii siyaasaddooda maxay tahay? War way nagu soo socdaan sida Baydhabo oo kale maamulka fadhiya, sida Qoorqoor Galmudug Dhuusamareeb maamulka fadhiya ninka Saleebaan, sida Puntland oo kale, macnihii xataa Hargeysa oo macnihii la rabo Sool iyo Sanaag in lagu furo. War nimankan lugahayna qaban doonaan, meeshaan annaga xukun ku gaari mayne, diktaatoriyad warkeeda ma jiree, bal dhaqaale yar inaan wax urursanno, si aan wax uga urursano meeshaan annagay nagu soo mashquuli doonaan, baarlamaankay baloomika ku kicin doonaan.
Xamar kama joogi kari doonno. Si aan u noolaanno waa inaan iyaga mashquulinnaa. Baydhabo oo kale, macnihii kuwa Hotel Jasiira in laga abaabulo, Baydhabaan weeraraynaa 24 sac inay dhahaan, idaacadda afka mayga ku hadasha ee Hawiyaha furtay, oo macnihii afka mayga wax badan ay qabatay, laakiin siyaasiyan Hawiyaha macnihii u shaqaysa oo kale in la soo roojiyo. Hadda ma fahmaysaa? Markii la furaayay siday ugu hambaliyeynayeen waa arkayseen siyaasiyiinta Hawiye oo dhan, madaxweynayaasha oo dhan. Macnihii weligood mayg meeshay ka jeclaadaan ini ma garanayo, annaga waan ogeyn. Laakiin hadda ma arkaysee wixii maay bay ku hadlaayeen inaan durnimo oggolayn. Waa yahay macnihii in Qoorqoor badbaado Galmudug lagu kiciyo. Waxaas oo dhan ujeeddadooda waxaa weeye annaga intii lugaha nala qaban lahaa ay nagu mashquuli lahaayeen, bartooda aan ku mashquulina. Waa way og yihiin dowladdoodu in 4 sano aysan shaqaynaynin. They know, they know, way garanayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata, laba daran mid dooro. Imaaraati hadduu u go'ana waa la afgembinayaa toos hadduu ugu go'o, wax la og yahay waay. Turkigaana afgembiga hormowdka ah, ciidamada Soomaaliyana isagaa dhahaya afgembiya. Etoobiya way taageersan tahay, Maraykanka wuu taageersan yahay, Ingiriiska wuu taageersan yahay, oan oggolayn Baydhabo marna dagaal inuu ka dhaco iyagii Maraykanka iyo Etoobiya. Waay haddii uu yidhaahdo kuwaanna waan la soconayaa, Turkiyey idinkana waa idinla soconaa, Etoobiyey qof walba waa qancinaya hadduu yidhaahdo, ma shaqaynayso. Dhinac u go' baa la leeyahay, automatic wuu banjarayaa. Marka su'aalaan ku weydiinaya, aniga ma fiirsanin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga markuu tegey, jaaliyadda uu la kulmay, ciidamada uu la kulmay Isbaarta, isagoo dhahaya Soomaaliya oo heshiis ah, adduunka oo la heshiis ah, ma aragteen? Sheega dee, haddaad aragteen iisoo sheega. Soomaaliya oo heshiis ah, adduunyadoo la heshiis ah. Imaaraadka suu uga soo noqdayna magaalada Muqdishow isagoo dhahaya ma aragteen? Soomaaliya oo heshiis ah, adduunka oo la heshiis ah. Jaaliyadda Turkiga uu kula kulmay culimaa ku jirtay, wuu la hadlay, ma ku yidhi Soomaaliya oo heshiisa, dunidoo la heshiisa? Halkudheggaasi inuu sii dhiman doono ayaan u malaynaa, waayo halkudheggaasi waa midka Turkiga uu ka xanaaqayaba hadduu yidhaahdo, saan u malaynayo. Sababtay tahay adigaa la heshiinaya, dalka heshiisuu galay, milatarigiisii ma arkayse qandaraasyada dhismaha dalka, macnihi dad baa qaatay 35 sano, bad iyo berri, maraakiibaan u diyaarinaynaa, ciidamo cudud leh ayaan u diyaarinay, sidii kuwii Armeniya, macnihii Asarbajaan oo kale ama Turkiga oo kale ah, oo naata tiiba naata ah. Ma fahmaysaa? Macnihii yaa la heshiinaya adiga? Su'aashaasaa hor taalla Turkiga. Adiga halkudhiggaan aad samaysatay ilaa waa laf, yaa la heshiinaya hadda? Cidda aad rabtid inaad la heshiisid hadda noo sheeg, Xasanow. Su'aashaasaa la weydiinayaa hadda. Soomaaliya heshiisa, adduunkoo la heshiisa, adiga yaa la rabtaa inaad la heshiisid? Soomaaliya mar horey heshiisay, waddamay la heshiisay. Dadka aad rabtid inaad la heshiisid hadda iyo kow noo sheeg. Kenya iska aada. Kenya ma aaday haa, Xamar kama degi kartid. Kenya ma aaday haa, Xamar ma ka soo degi kartid haddaa Kenya aadid. Shirka IGAD kama qayb qaadan kartid hadda. Mar kale Allahna gaarsiiyo. Haddaa rabtid markaan annaga kaa dhammaysanno aad, laakiin now 5ta bisha ku aadan, 15kii Shumey, maxay ahayd horta riwaayaddii Jayte ay samaynayeen 15kii Shumey arooska? Macnihii 5ta bisha, shanta yaysa ku sheegin waayo, may ma la aadayo. Marka Soomaaliya heshiisa, adduunka la heshiisa, muufada oo maraq la'aana, anigoo calooshayga weynaatay, kaamaramaanadii oo nabaradii iga tirtiray Photoshop, dadkoo ila fahmay. Waa idin salaamayaa. Macnihii siyaasad idinma dhinna. Mar haddii ciidamadii ay isweerarayaan, afgembiguna ma dheera. Haddaan Erdogan ka macnihii berritoole uu rajaynayo in loo geeyo, lugihiisa aan lagu oynin oo macnihii ijaaso aan laga soo qaadan, Erdogan oo ijaasa laga soo qaataana waa in Imaaraadkoo meesha ka baxaa. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka markuu ka soo noqday kadib waxaa lagu kari waayey safiirkiyaa kuu baahan Imaaraadka. Bes waay, bes, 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 bes. May maam la kulmaayo. Biyaa loo keenayaa. Koobkan Imaaraadka maa laga keenay? Shaaha loo keenaya. War falaaskan iga eeg, war caleenta iga fiiri, tii Imaaraadka miyaa? Imaaraadka suuqii adduunka may soo martay? War madaxweyne, waxaa macnihii ku soo booqanaya hebel iyo hebel, Imaaraadka muu soo maray? Safaaradda muu soo maray? Xataa may ma soo marin Imaaraadka? Waa yahaye, safaaradda armuu soo maray intuusan madaxtooyada soo aadin? Madaxweyne, shukumaankii waa kuu diyaar, qubayso, macawiistaada waa kuu diyaar, kaamirooyinkii madaxtooyada xidhnaa. Aniga macawiis ma xidhan kari. Markaan musqusha galaya macawiistu miis koraan saartaa saas, ilaan waa la ogaaday. Faad Yaasiina meel walba ku xidhay kaamirooyin u eg derbiga iyo ma arkayse macnihii caleenta u eg. Turkiya laga daawadaa. Macawiista wuu dhigtaa madaxweynaha marka uu xaajo gudanayo, wuu qaadaa, koruu saaraa. Marka hadda macawiistii xataa uu ka qaaqaayiray surwaalka hadda surwaalka madow Turkiga hadduu soo aadayo ma dhigaayo, sida okiyaalka madow oo kale. Haddii musqusha uu galay surwaal madow, cisbitaalka markii dhiigga laga dhaqaay oo macnihii Giriigga u dhow, surwaalka madow, surwaal macawiis u diiday. Waa idin salaamayaa. Qaaqaayiraadda badan meeshaan waa lagu bacay. Xasan Sheekh Maxamuud laba biyoodaa ku dhacay. Waxaa weeye magaalada Muqdishona xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Shabeelaa i koray ma dhuusin weeye. Dowladi ma jirta ee Ilaahay dowlad ha noo bixiyo. Marka hadda wuxuu meelaha la taagan yahay dowlad loo dhan yahay hadda dhisaa. Goorme? Waa goortii guddoomiyihii baarlamanka uu ka tegey oo Lafta Gareen raacay, uu yidhi gobolladaydaa lagu duuli rabaa. Maya, waa goor kii uu gabadhiisu siiyey Daarood yaa Bayle beddel markuu yidhi beddeli maaye, gabadhaada makuu furaa uu yidhi. Niyow, gabadhaada makuu furaa? Aniga ani TPLF maaye. Waa tan Kenya xataa macnihii uu diiday. Ninkii Kenyaatiga jaajuuska u ahaa Kenya waa aadi waayey. Qadar Guuleed waa tan loo diray. Marka inahaasi wax ka faham. Waa idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xaamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Xaramka war baa yaalla, xaramka, xaramka, xaramka war. Ra'iisal Wasaare Makaroni, Ra'iisal Wasaare Bagamondo, Ra'iisal Wasaare Gudaafad Maxamed Xuseen Rooble Khamiis buu u qaatay isagii Alcadaala. Xaramka war baa yaalla, war, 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 war. Islaam allow, Ikraan Tahliil Faarax way ku maqan tahay baa la yidhi. Dhiig bani aadan weliba macnihii dal dhan rabay in lagu qallibo yaa ayaa haddana waa la xajinayaa. War dadkan diintay haystaan, diintee? Walaalayaal, haddii aad rabtaan dadka i daawanayow, waxaannu qabanaynaa dood shacabka Soomaaliyeed ee labada qowmiyaed stuudiyaha berritoole. Haddaad rabtaan macnihii cod baadna siinaysaan. Haddaad rabtaan hal daqiiqo qof walba stuudiyaha inaan u qabanno, Soomaaliyay, Turkiga iyo Imaaraadka midkee idin dan ah? Hal daqiiqa haddaad jawaab dhiibaysaan, dooddaas hadday xiise idiin hayso, berritoole saacadda Geeska Afrika markay tahay 1da duhurnimo waan idiin qaban karnaa. Haddaydan rabinna waa baajinaynaa. Laakiin haddaad rabtaan dooddaasi oo taleefanadiinni WhatsAppka diyaar uu yahay, commentigaa ku reebi doontaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Jannatul Firdowsa, Firdowsa.